بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. قال الإمام رحمه الله تعالى: وما اقتضى تصحيح متن في الأصح فتوى بما فيه كعكسه وضح، ولا بقاه حيثما الدواعي تبطله، والوفق للإجماع، ولا افتراق العلماء الكمل ما بين محتج وذي تأول. Bal umuurihii jarxiga iyo tacdiilka kuba tacalluqsanaa baa inoo socday. Abyaaddii shalay inoogu dambeeyeyna kolley imaamku wuxuu inoo sheegay marka uu tacdiilkani uu ruux mubhama uun oon lamaba magacaabin la tacdiiliyo, ee inaanay sida raajixa ah taasi tacdiilkaasi aynaan imaka halkan la ictibaarinahaynba ama aan lagu kaaftoomahayn tacdiil cala alibhaam, oo suwar buu inoo sheegay, xadathanii hiqa iyo bal cibaarada ah xadathanii man laa attahim. Kolley iyadoo cibaaradaasi waabay ka hooseysaa, tanoo waa ruux aanan tuhmahayn unbaa ii warramay buu leeyo, tani tacdiil iyo tawhiiqba maaha. Bal waxaana jirta Imaam Maalik oo kale iyo Imaam Shaafici iyo inay kusoo noqnoqoto iyagoo ama xadathanii hiqa ama cibaaradan kaleba kaba cabiray, oo culimaduna ay markaas isku yardayaan oy muxaawale adigu isku dayaan ruuxan uu ibhaamiyey kuu yahay, oo dee laakiin markaa isticmaalayaan waxaa laga yaabaa shaksi keliya inaanay isticmaalin, inay dee yar yidhaahaan hadduu fulaan ka warinayo isagoo fulaan ka wariya yidhaha xadathanii hiqa oo kale, hebel baa looga jeedaa, hebel baa looga jeedaa, dee tacaduday ay soo magacaabaan. Bal adigu atacdiil cala alibhaam waa kaa yidhi laa yuktafa cala saxiix. Allahuma ruuxii muqalidka ahaayee imaamkan raacsanaa dee marka horeba isagoon daliilba u sheegin buu qowlkiisa qaadanayuu aqbalayay, markaa kaasi waa ku kaaftoomi karaayo tan la-aanteedba iyo daliil la-aanba markuu idhaha masaladu waa sidaas, isaga waa kan dee madhabkiisii qaatay ee taqliidsanaya, markaa iyada tani kaasi waa aqbalaya, waa si uu inta dambe uu kuba sheegay. Bal iminkana weli umuuro ayaa inoo socda un baabkaas oo wuxuu yidhi: wamaqtadaa ma keenin oo ma keenayo weeye tasxiixa matin xadiid tasxiixi iyo in la saxiix yeelo fil asaxi waa qowlkoodana raajixa, halkan khilaaf jiree. Fatwa faacilkii iqtidaa halkan weeye, tasxiix waa mafcuulkii oo kasoo horeeyay faacilkii. Wamaqtadaa ma keeninoo ma keenayo tasxiixa matin xadiid in la saxiix yeelo fil asaxi waa qowlka raajixa ah. Fatwa ma keenayso lagu fatwooday bimaa fiihi xadiidkaa wixii kuba sugnaayuu kulansanaya xukum iyo ahaa taa laguba fatwooday, ka cagsigiisa cagsigii oo kaleo si aan cagsigiina u keenayno haddii uu nin imaami xadiidkii uu ku fatwoodo madmuunkiisii, taasi kama dhigna inuu xadiidkii saxiix yeelayo ama halkaa aan saxiixnimo ka qaadanayno, waayo inuu xadiidkan xujaysanayo waa suurtagal, inuu bal waxa weeyaan uu xujaysanayo dee bal matalan macnahan haba waafaqay daliil kale inuu xujaysanayaana waa suurtagal, inuu isagu yahayba xataa xadiidku haddaanu saxiixayn daciif markuu yahay waa lagu camal fali karaa qowlkiisu inuu waa suurtagal. Markaa fatwo uu ku fatwooday madmuunkii xadiidkani horta lagama qaadanayo inuu xadiidkaasi agtiisa saxiix kuyu isagu saxiix yeelay. Ka cagsina wuxuu waa taa cagsigeedo, haddii nin imaami xadiid wixii aynu ka faa'iidaysanayno wax khilaafsan buu ku fatwooday, xadiidkan aan hayno ee madmuunkiisii wax khilaafsan buu ku fatwooday, taasna kama dhigna xadiidkii oo uu daciifinayo oo xadiidkaa qowlkiisaas laguma daciifinayo, taa weeye ka cagsigii cagsigaasoo wadaxa caddaaday wey. Oo bal markaa masaladaa hore taaba weeye oo ruuxii caalimka fatwihiisi waxaa la mid a hadduu ku camalfalo xadiid buu meeshii jira madmuunkiisiibuu ku camalfalay, bal matalan xadiid macnaha kuba yimi, arrinkaasi maaha xukum xaggiisa kaba yimi oo uu xadiidka sixadiisa xukumayo, mana aha ruwaadiisaas inuu tacdiilinayo. Laba arrimood midna kama qaadanayno.
Inuu xadiidkaasi saxiix iyo kol hadduu fulaan ku camal falay ama ku fatwooday, markaa madmuunkiisii ruwaadan xadiidkan warinayaan inay cuduul yihiin ama hiqaad ay yihiin, waayo ixtimaalaad kale iyo umuuro kalaaba dhici karta inuu waxaan ugu xujaystay marka ama xadiidkan ugu fatwooday macnihiisa uu yahay. Taasi waa beydka hore. Walaa baqaahu, kolley wasankiibaa waxaa dee hamsadii loo gooyey daruuradii wasankee, walaa baqaa'uhu weeye asalku, macnaa baaqinimada uu xadiidkii baaqi yahay oo mid la warinayo yahay oo kutubtii ku sugan, xaysumaa meeloo addawaaci asbaabihii iyo wixii jira iyo duruufta jirta tubdiluha ay burinayso, kaasna xadiidka inuu saxiix yahay oo uu sugan yahay kaasna ma keenayso. Oo waxa weeye haddii bal matalan xadiid baa meeshii jira kutubtii inoogu sugan, markaan eegno duruufaha jiray iyo asbaabaha jirayna waxay keenayeenba xadiidka inaan la aqbalin ama la buriyo. Markaa baaqinimadii uu kutubtii ku baaqiyeeday duruuftaasi keenaysay in la ibdaaliyo ay keenaysay, iyadna xadiidkaasi inuu saxiix yahay oo waxaa dee duruuftaasi ay raad ugu yeelan weyday ay tahay xadiidkoo saxiixa, iyada taasna ma keenayso. Bal kolley halkan qolooyinka zaydiyada ayaa laga soo naqliyaa dee arrinkan xadiidkaas haddii iyadoo duruuftii ama meesha kuba xeernayd ay ka dhigayso dee in lay buriso ama meesha kaba saarto oo uu haddana baaqi yahay, taasi waa iyadoo laysku waafaqay sixadiisay keenaysaa. Bal mithaalka ay la yimaadaan waxa weeye kolley xadiidkan dee waa xadiidkan sidiisuu inoogu saxiix yahay. Rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh Cali bnu Abi Taalib uu ku yihi radia allahu canhu: anta minii bimansilati Haaruuna min Muusa. Waqtigii adigu loo baxayay Tabuk baabay ahayd oo saa Haaruun uu Muuse ku ahaayoo kalead aniga ii tahay, laakiin nebi iga dambeeyaa ma jirto. Xadiidku waa xadiid noo saxiixa, laakiin bal waxa weeyaan ay leeyihiin waqtigaas reer Bani Umaya waqtigoodii dee Cali bnu Abi Taalib iskabadaa wax kale iyo in saasee manaabirta laga lacnadi jiray awqaada qaarkood iyo dadkii umaradaha barhkoodba weeye, khudbadiibaaba lacnadiisa kolkol ama ay iman jirtay. Marka xadiidkana dee mansilo weyn buu tilmaamayaa, walow dee aanu imika laga faa'iidaysan inuu khaliifada rasuulka Ilaahay ka dambaysa yahay oo Nebi Haaruunba Muuse isagaaba kaba hor dhintay oo dee khaliifo jaanikaasa mu ahayn. Waxay leeyihin dawaacida reer Bani Umaya waxay dee mutawafir ku ahaydne fadli iyo wanaag iyo khilaafadiisu bal haddii geestaa loo xujaysto khilaafadiisi oo la sugayo bay u daliil noqonaysaaye in meesha laga saaroo la buriyo. Haddana waa la warinayey, waa mashhuur buu ahaa iyaday xaaladda iyo duruuftaasi taa tahay. Bal marka caynkaasa waa dee qowlkaa zaydiyad oo ah dee taasi waxay xujo u tahay waa sixadiisii oo kale. Arrimo siyaasi hadday jiraan, bal waa mithaalka keliya la yimaadaane duruufta marka jirta ay dee meeshii ka saarayso laakiin uu baaqi yahay oo uu joogo, iyadna halkaa waa saxiix oo dee wuxuu la baaqi noqday duruuftaasna ugaba xoog batay inuu yahay waa dee saxiixnimadiisii, taa iyadna lagama qaadanayo, taasna ma keenaysuu leeyahy. Kolley wixii lagu saxiix yeelaya xadiidka hore inuu soo maray shuruud mucayana marka la helo ayuu xadiidkii saxiix noqdaa. Marka umuurahana waa aqwaal bacd alculamaa ay leeyihiin oo saa caalimku hadduu ku fatwoodo xadiid madmuunkii waa isagoo saxiix yeelaya barhkood leeyihiin, ama isagoo ruwaadiisii tacdiilinaya ama uu ku camal fale, laakiin umuurahaasi tasxiix ma keenayaan buu leeya. Waayo dee fatwadani ma keenaysa inuu isaga madmuunkii isagun wuxuu xujaysanayaa yahay. Waxaa dhici karta daliil kale oo la waafaqsan inuu xujaysanayo, inuu ijmaac xujaysanayo, inuu bal matalan ixtiyaadba ulaba yimi, waxyaalo badan baa timaa. Tanna waa taasoo kale baan leenahay. Walaa baqaahu xaysuma dawaaci tubdiluhu walwafqu. Arrintii wa muqtadaa tasxiixan baa tima inoo socdaa oo ma keenayo matni tasxiixeedna. Wamaqtadaa tasxiixa matn alwafqu, wowda haddii saddexda xarakaba way ku baneeyeen markay tan tahay, bimacnaa waxa weeyaan wifaaqi un waa waafaqsani lilijmaaci, ijmaacu waafaqa xadiidkii oo xadiid baan haynaa marka la eego xukumkan iyo wixii uu kulansanayay waaba lagu ijmaacsan yahay, waa lagu ijmaacsan yahay. Marka ijmaaca uu waafaqay ee isagii uu waafaqsan yahayba taasna ma keenaysa xadiidkii in la yidhaho xadiidkani waa saxiix laba yidhaayo.
Waaba daliilkii ijmaacan oo ina ijmaacu mustanad la-aan ma sugnaado, wax loo cuskanayo daliil buu leeyahay. Kol hadduu madmuunkiisii ku yimi waa daliilkii ijmaaco, waa xadiidka saxiixa in laba yidhaaho oo saasun lagu saxiix yeelo iyadoon shuruudihii kale aan lahayn, taasna ma keenayso. Waayo waxaa dhici karta ijmaacan ama daliil kale oo jira inuu mustanadkiisu yahay, inuu qiyaasno adigu xun uu noqdo oo aan isagaba ahayn, taas baaba dhici karta. Dee waxaanan helaynaaba iyadoo mase xukumkii uu mujmac yahay, bal xadiidkiina maqaal uu ku sugan yahay, xadiidkii macnaha kuba yimina waa wax la helayo. Markaa taasna oo ah inuu waafaqsanaado xadiidkani ijmaac uu waafaqsan yahay oo madmuunka xadiidkan lagu ijmaacsan yahay, iyada taasna ma keenayso tasxiixii, ma keenayso xadiidka tasxiixiisa. Matalan xadiidkan laa wasiyata liwaarisin oo kale, Imaam Shaafici waa soo naqliyaa, bal dee si marka hadaladiisii waxaaba kaba mid ah ama macnaha kuba yimi oo kale, dee xadiidkan walow dee imaka aanay ama ahlulxadiid ba aanay sugayn ama adigu bal wax uu kuba sugan yahay, laakiin haddana macnihiisa iyo waxa uu ku yimi waa waxay dee kelimadii culimada guud ahaanba taasoo kale. Oo markaa inaanu ruux waarisa wax gaara loo dardaarmahayn, kolley waa macnaha iyo xukunkaa guudeen haysano. Xadiidkanna bal dee barhkood ha xoogeeyeenbe, laakiin dee maqaal waa kuba sugan yahay. Saa daraaddeed muwaafaqo uu xadiidkani waafaqo uun ijmaac waafaqsan yahay, madmuunkiisu waafaqsan yahay, iyaduna haddaanaynaan wixii kale lagu saxiix yeelayo shuruudihii kale inoo taam noqon, taasna lagama qaadanayo tasxiixiisii weyn. Walwafqu lilijmaaci wala iftiraaqu lculamaai lkumali maa bayna muxtajin wadii ta'awuli, ay wamaqtadaa ma keenayo tasxiixa matnin iyadana iftiraaqu lculamaai culimadii alkumali jamcu kaamilin weeye, culimadii dee waxaweeye mujtahidiinta ahayd, aimada ahayd, iftiraaqooda ay ku kala tagaan xadiid maa bayna muxtajin waa bayna muxtajin maada haddaan zaa'idaba kaba dhigno, mid isagu xujaysanayo xadiidkaas ay u kala baxaan iyo wadii ta'awuli mid awilaya, taasna tasxiix mati ma keenayso. Oo suuradan dambena waxa weeyaan xadiid baa bal matalan meeshii inoo yimi, waan haynaa, waa ina soo gaadhayba. Culimadiina marka la eego waxaa xadiidkaasi inoo faa'iideynaya xukumkiisaas labaabay u qeybsameen: kuwa iyagu xadiidkii soo qaadanayo, daliishanayo, xujaysanaya, iyo kuwa xadiidkii awilaya. Marka taasoo kale dee bacdigood baa waxay yidhaaheen meeshii itifaaq baa jirta, xadiidkii laysku waafaqay, ka xujaystay mooyaane kan awilayaana dee waxay yidhaaheen ta'wiilu farcu thubuut ba weeye. Marka wax la awilayo wuxuu farac ka yahay inuu waxaasi sugan yahay, in haddaan u sugnayn uma baahnidba inaad awisho, waxbaba aada isku hawshood awisho uma baahnid. Laakiin ta'wiilku waa farcun can thubuut weeye, shaygan inuu sugan yahay buu markaasaa leeyahay, mee sanaa lagu xambaaraya, sanaa lagu xambaaraya, sanaa lagu xambaaraya. Marka kol haddii loo kala baxay iyada waxa weye mid xujaysanaya iyo mid awilaya, ta'wiilkuna uu yahay meeshii dee waxa weeye waxani inuu sugan yahay si dee markaa bal looga jawaabo waxa madmuunkiisani keenayo, taasna iyaduna ma keenaysa tasxiixo. Waxba dhici karta dee ama sixadiisay u malaynayaanba inuu jiro ama ixtiyaad baabkeed uu soo galo. Marka taasoo kalena xadiidkii oo dee labadaasun la kala noqday, cid radiyeysa oo le waa daciif aanay jirin, ee ciddii aan qaadan madmuunkiisuna ay iyagu bal ay awilayaan dee madmuunkiisi inay kumay tegine, taasna ma keenayso xadiid laguma saxiix yeelayo, xadiidkaasi inuu saxiix yahay kama qaadanayno, kama faa'iidaysano. Intuna fil asax buu yidhi, waayo barhkood baa leh dee waxa weeyaan meeshii yar wifaaq baa jira, kol haddii dee barhna ay awilayaan barhna ay xujaysanayaan, ta'wiilkuna farci can thubuut uu yahay. Marka xadiidkaasi waa xadiid dee maqbuul ama xadiid inoo sugan buu noqonaya. Ee bal dee waxyaalaha iyo ixtimaalaadka kala imanayo ama dani ay u maleeyeen bal inuu quwadiisi ama calaa sabiili lfardi, bal hadduu saxiix noqdo ayay xaaladu taa tahay, umuurahaasaa iska imanayo, iyadna ma keenayso taas. Wala iftiraaqu lculamaa ee macnaa ma keenayso unka ay dee xadiidka sixadiisii iyadna iftiraaqu lculamaai culimadii kala tagooda ay ku kala tagaan ay u kala baxaan alkumali kaamiliinta ahaa maa bayna muxtajin mid isagu xujaysanaya xadiidkan maadu zaa'ida wey iyo wadii ta'wiili, labadaasna ay noqdaan oo wax daciifinaya aanu jirin, iyadna sixadii xadiidka taasi nooma keenayso.
Cala alasax. Wuxuu yihi imaamku raxmatullaahi caleyh, weli shardi horeynu soo maro ahaa raawigu inuu mukalaf, marka dee uu markaa raawigii aynu cadaalo u sugaynay, dee waa inuu la aqbalayay riwaayadiisu inuu muslim noqdo, mukalafna noqdo. Mukalafnimadiina aan kusoo fasirnay inuu baaliq iyo caaqil yahay. Bal halkii caaqilkii ama caqligii ayuu beytkan wax hore waxbaa laga soo yar reebayaa, tibuu halkan imaamku raxmatullaahi calayhi uu kuba sheegaya. Wuxuu yihi: wayuqbalu, waa la aqbalayaa, almajnuunu kii waa la intaqadaca, aliftu waa lidlaaqa, intaqadaca junuunu, junuunkiisu hadduu googo-ayo, kolna waa miirsanaya, kolna uu waalanaya, walxaal lam yu-ahir aanu raad ku yeelan junuunkaasi fii ifaaqatin, ifaaqada waa zamanka, fii zamani ifaaqatin, waqtigan uu iska miyir qabo ee aanu waalayn, taasi aanay raad ku noqon oo wax ku hadhsan oo waalidii kaga hadhsan oo ama khabal ah ama wuxuun i aanay jirin, dee ruux caadiya uu yaho dadkii kale laba mida, macan ay maca ifaaqati, iyadoo ifaaqadaasi aanu jirto ama dee taasi ay jirto, waxa weeyaan aanu raad ku yeelan waalidiisii, aanay raad ku lahayn oo wax laga dareemaya aanay jirin, wixii wariyay waa la aqbalaya. Oo bal waxa weeyaan ruuxii majnuunkaa dee waa taas, taxamul iyo adaba looma aqbalayaynu soo maray, xaalata taxamul iyo xaalat aladaa. Laakiin haddii uu waqtiyo uu dee kolna waa dhaqaaqaya, waa waalanaya, kolna waa iska miyir qabaa, haddii athartii junuunku markan uu caadiga yahay ay weli wax kaga harhsan yihiin, markaasna lama aqbalayo. Laakiin athartii haddaanay jirin, dee waqtigaa waa waalan yahay lamaba odhanayo, ruux waalanba maaha markaasoo. Saa daraaddeed waqtigaa wixii uu wariyo waa la aqbalayaa, xaalad sidaasa uu kuba wariyo waa la aqbalayaa, kol haddaan wax raada iyo wax taathiira oo junuunkii hore uu ku leeyahay xaaladiisan uu iska degan yahay aanay jirine, wax ina laga dareemaya aanu jirin, iyada markaas riwaayadiisi waa la aqbalaya. Waa markaa junuunka hore lama aqbalayo aan lahayn, waa junuunkii mudbiqa ah ee ruuxu had iyo goor waalan yahay, ee hadduu waqtiyada qaarkood miyirsado raadna aanu jirin iyo athar hore, iyada markaa dee u waalan yahay lamaba odhanayo. Waa ruuxa caafimaadka qaba, waa ruuxa dee caaqilka ah oo riwaayadiisi waa la aqbalaya. Taas barhkood baa le umama baahna arrinkan oo dee waxa weeyaan in masalada lasoo qaado waxaana looguma baahnayn waqtigan uu fayow yahay uu miyirsaday, kol haddaan raad inooga muuqdaa jirin, dee waqtigan majnuun maaha. Inaguna waxaan lahay dee majnuunkii lama aqbalayo markan maaha majnuunba, waa ruux caadiya. Markaa umama baahnin in xaaladaa hore aan kaba soo reebno. Laakiin Ciraaqi buu hadal sidaasa kaba soo naqlinaya kolley kitaabka Manhaju Dawnada ruuxa ku sugnayd. Alwaliy lciraaqiy waa laba noo, inta badan Alciraaqi marka la idlaaqo waa Zaynudiin, laakiin marka Alwaliy lciraaqiyu la yidhaah macnuhuna waa Weliyudiin, waa inankiisii Abu Zurco laba odhanayay, taas buu noqdo nin isna xaafidba ahaa. Bal markaa manhajka waxaa kuba sugan si uu dee tasmiyada iyo inuu hadalka leeyahay iyo ictiraadka leeyahay Weliyudiin ee aabihii aanu lahayn, ama halkan aniga wuu idlaaqan yahay. Bal wuxuu abyaadan inoo bilaabmaysana ka hadlayaa imaamku raxmatullaahi calayhi majhuulkii. Cadaaladii waan soo maray, waa muslimka baaliqa caaqilkii asalim min alfisq min khawaarim almuraa, waa ruuxa la garanayo ee dee waa kaas. Haddaba ruuxii hadday jahaala ku sugan tahay, jahaaladna qaybo ayay noqotaa, isagii maba garanayno cayntiisanba, xadiid ninunbaa kaba wariyey laakiin waxaan ka naqaanaa maba jirto, waa ka ay majhuul cayn yidhaahaan. Amase dee nin wax ka badan oo bal cuduulaba kaba wariyey oo laakiin waa garanaynaayo inuu kaa yahay oo shaksigaayay waan garanaynaayo, laakiin cadaaladiisiina xaalkiisii Daahir iyo baatinba maba naqaano, balkaasna waa suuro. Waaban garanaa Daahir ahaan waa ruuxa inala tukanaya, inala joogo, daahirkiisu toosan yahay, markaa daahirkiisa cadaalad daahira way u sugnaatee, laakiin lama mumaarasayn xaalkiisaoo markaa khibro baadina looma laho, waa kii majhuul xaal ama mastuur yidhaahaan. Balkaas dee mubhamkuna waa si gaara ruuxaan magaciisiiba laba sheegin waxyaalaha jahaaladu ay ku sugantahay iyo waxa laga yeelayo ciddaa jahaaladu ay ku sugan tahay iyo qaybaheeda ayuu abyaadan imaamku inoogu sheegaya. Wuxuu yidhi: watarakuu, way ka tegeen culimadu, majhuula caynin, mid cayntiisu ay jaahilta laga jaahil yahay, cayntiisa aan la garanayn. Maa rawaa, waa kan Wahuwa isagu waxa weeye kullu raawin, raawi kasta oo maa rawaa aanu warin canhu xaggiisa siwaa shaksin, shaksi keliya uun mooye cid kaloo ka warisay aynaan hayn. Wa jarxan ay wamaa xawaa aan koobina oon kulansana jarxan cid daciifisay na aanay jirin, kaas baa la yidhaha majhuulcayn. Oo majhuulcayn waxaa la yidhaha raawi baa nin keliya ka warinaya, nin labaadba maba hayno. Hadduu saxaabi yahay iyada taasoo dee saxaabo sidaasna way jiraane, dee iyaga waxba intaasi nama yeelayso oo cadaalad guud baa iyaga u sugnaatay, laakiin waa dadkaa kaba sokeeya. Raawigan shaksi keliyunbaa ka warinaya, cid labaad kama warinaysa. Amhilo kala duwanna dadkaasi kutubta way kuba leeyihiin. Bal markaa cid taskiyeysana ma hayno oo tidho waa hiqo, mana hayno cid daciifisay iyada taas, dee waa ruuxa keliyunbaa sheegay. Markaa waa kaasay majhuulu cayn yidhaahaan, aan raawi keliya uun mooye cid kaleo wax ka warisay aanay jirin, cid jaraaxaysay ma hayno, cid inoo tacdiilisay ma hayno, waa taasun majhuulu cayn bay yidhaahaan. Kaa isaga lama aqbalayuu leeyahay riwaayadiisii oo dee kol haddayna maba garanayno cadaaladiisi, cadaalo u suganna markaa maba jirayso aan u sugayna. Wa tarakuu way ka tegeen majhuula caynin. Bal haddaan yarna wahuwa majhuulu caynku may kullu raawin oo maa rawaa aanu warin, bal waa taas ama majhuulu caynkaasoo maa rawaa aanu warin canhu xaggiisa aanu ka warin siwaa shaksin, ruux keliya uun mooye cid kale aanay kaba warin. Wamaa xawaa aan koobinna jarxan tadciif, cidi tadciifisayna haddii la daciifiyo waaba daciif oo imika majhuul ma odhana, waa ruuxaan garanayno. Bal kaasoo kale iyada lama aqbalayo riwaayadiisa, riwaayadiisa lama aqbalayo. Taas weeye cinda jumhuur alculamaa, kaa riwaayadiisa lama aqbalayo, cadaaladiisiiba maba hayno weeye. Bal markaa taas jahaalo cayn baa la yidhaah. Haddii nin keliya nidhe laba ay ka wariyaan, dee dadkaa la yaqaanaa ama wax ka badan, bal magac kaleu yeeshaa majhuulu caynnimadii jahaaladii caynta ayaa ka kor noqonaysa. Marka jahaalo xaalun baa hadhow iman doontee, kiina waa kan xukunkiisii inoo sheego. Wuxuu ihi thaalithuha, laba saddex qowl buu meesha soo naqliyey, laba wuu qariyey waa kan uu ka tegey, qowlkii saddexaad buu inoo soo qaatay oo imika qowlkii saddexaad oo dee labada qowl maxay noqon? Mid yidhaah waa la aqbalaya iyo lama aqbalayo, laba saasay kala noqone. Ka saddexaad waa tafsiilkii, in kaana hadduu yahay may weli majhuulxaalkii maynaan gaadhin, waa kan majhuul caynka, waayo qowl kalaa jira waa la aqbalaya, waa qolooyinka aan Islaam mooye wax kale aan shardin, islaamnimo wax dhaafsan ma shardiyaan, raawigii uma shardiyaan. Dee waana qowl baciida kaasi, iyagu waa kaa qabuulka odhanaya, kuwa iyagu le dee waa kaasu lama aqbalayaana way jiraan. Aqwaasha keedii saddexaad qowl waa inoo qarsoonaa, wataraku majhuulina qabuulkunbaa inoo qarsoon. Aqwaasha keeda saddexaad, in kaana hadduu yahay man shaksigan infarada gaar noqday canhu isaga xaggiisa wax kala gooni noqday, lam yarwi mid aan warin uu yahay ilaa lilcuduuli, ilaa can ilcuduuli weeye, laamta bimacnaa can aan ka dhigna, dad cuduula uun mooye cid kale aanu waxba kaba warin, laa yuraddu lama celinayo. Bal waxa weeyaan laba qowl baa markaa halkaa hore watarakuuda taasoo majhuulu cayn aktaru ahlilxadiid bay kaba tegeen. Qolooyin iyagu dee aqbalayo liidhi waa la aqbalayaana waabay jiraan, laakiin waa kuwaan islaamka wax dhaafsanba aan shardiin, islaamka wax dhaafsan. Qowlkan saddexaadna waxa weeye oo kaba dhigo thaalithuha, ruuxan keligii ka wariyey isagu hadduu yahay dee nin ay lagu yaqaano ruux hiqa mooye ruux kale inaanu kaba warin. Aimadana iyo culimadana dad markaa ay noo magacaabaan baa jirta oo ay yidhaahaan sidaa dee Malik ibnu Anas iyo Abu Daa-uud iyo Yaxya ibnu Saciid Alqadaan iyo rag leh oo yidhaahaan Cabdiraxmaan ibnu Mahdiya wax hiqo unbay kaba wariyaan, cid kale kama wariyaan, agtooda hiqo ku ah. Masaladaasna hore inoogu horeysay. Haddaba ninkan kale gaar noqday, xadiidkiisa la gooni noqday, waxa weeyaba waa nin dad sheekhyadiisu uu leeyahay waa wada hiqaad oo hiqunbuu kaba wariyaa, ruux cadaalo ay u sugnaatunbuu kaba wariyaa, marka waa la aqbali. Waa qowlkan imanka thaalidka uu ka dhigay, labada kalena waa taan soo maray. Thaalithuha in kaana man canhum farad lam yarwi ila lilcuduuli ila can ilcuduuli laa yuraddu. Marka xadiidkiisii lama celinayo iyada markaas weeye, kol hadduu xaaladiisu ay tahay. Waana tafsiil imanka qowlkii hore la geliyey, kuwo kalena waqtan inoo soo socdo. Raabicuha aqwaasha keeda afraadi, yuqbalu waa la aqbalaya kii majhuulu caynka ahaa in zakaahu hadduu taskiyeeyo.
Xabrun ruux caalimi oo dee baabkan culimmadiisii ah uu taskiyeeyo. Wadaa arrinkan ah hadduu nin caalima ama ha noqdo kii ka wariyey ha noqdo ama ku kale uu ruuxaa taskiyeeyo, walow nin keligii uu kaba warinayo, waa la aqbalayada arrinkaas. Ra'aahu wuxuu ku arkayoo macnaa uu ku tegay fii nukhbatin, kitaabka Nukhbat lfikr, macnaha waa Xaafid Ibnu Xajar ayaa kuba tegay. Kolley Ibnulqadaaniyana way uga horeeyeen. Marka bal qowlkan afraad waxa weeyaan ninkii shaksi keliya ka wariyey, wax kale jarxi uu koobayna maba jirto, waa majhuulucayn buu ahaa ninka. Marka axad culimadii kamidaan helay oo taskiyeeyo yihi waa nin hiqa ah, xataa haba noqoto kan kaba wariya hadduu ehel u yahay, dee aqoontaasuu martabadaa gaadhsiisan yahaye, markaa iyada waan aqbalaynaa oo iyada waa la aqbalayaa. Dee waxaa loo aqbalayaa walow imika uu jahaaladaasi jirto, waa tan waa la taskiyeeyey, waa la tawhiiqiyey, intan baan kuba aqbalaynaa. Qowlkaasna waa Xaafid Ibnu Xajar qowlku Nukhbatulfikr kuba tegay. Kolleyna waxaa dee qowlkaas Abulxasan Ibnulqadaaniyana waa qowlkiisiyo wuxuu doortayba weeye. Raabicuha yaqbalu in zakaahu xabrun. Wadaa qowlkan ah waa la aqbalayaa oo ama qowlkan afraad ra'aahu waa macnaa dahaba ilayhi fii nukhbatin, Nukhbatulfikr buu saa Xaafid Ibnu Xajar ama saaxiibkeed uu kuba tegay. Khaamiso aqwaasha keedii shanaade, in kaana hadduu yahay ninkan jahaaladu ay u sugnaatay raawi keliya uunbaa wax ka warinaya, cid labaad maba hayno, miman dad uu kaba mid yahay qad shuhira ku shuhroobay oo lagu shuhreeyey bimaa siwa alcilmi, cilmi waxaan ahayn, ka najdatin geesinimoba weeye, wa birin ixsaan iyo wanaag iyo khayrba weeye, waan aqbalaynaa. Taasna waa qowl shanaado, waa tafsiil kale. Maxay suuradan tahay? Ninkani waa ninkaa majhuulcaynka ah, raawi keliya unbaa wax ka warinaya, taskiye kale uma hayno, laakiin ninkani waa nin la yaqaano, waxa lagu yaqaanaa shay aan cilmi ahayn. Haddii cilmi iyo hiqanimo iyo lagu yaqaano kuwa horu inoo geliye, cilmi waxaan ahayn oo wanaag ah ayuu ku shuuroobo, dadka aada looguma yaqaan, waaba geesinimo, shajaaco, waxna waa inoo wariyey, nin keliyaaba kaba warinaya. Mithaalkay soo qaataan oo kale dee kolley waa nin saxaabiye ayay soo qaataan, laakiin waxay leeyihiin waa dee saas oo kale hadday dhacdee Camr ibnu Macdi Karibo oo kale, fariskii carbeed buu ahaa waqtigiisii qabla alislaam ba jaahiliyadii faris, seef shahiir ahayd oo Samsaamo la odhanayay waa saaxiibkeediiyo ninkii lahaa. Markii dambe waa islaamay, rasuulka ilaahayna waa arkay oo wuu islaamay, laakiin dadkii markii dambe ee rasuulka ilaahay wafaaday ridoobay buu kaba mid ahaa. Haddana islaamnimadkii dib uu ugu soo noqdo, dagaaladii Ciraaqiya waaba joogay, bal dagaalkii Nahaawanda ayaa dadkii lagu dilay uu kaba mid ahaa. Markaa wuxuu dee carab agtooda kuba ahaa, seeftiisna waa magaceedu waa la yaqaanay, isagana waa la yaqaanayoo wuxuu ku shuuroobay shajaacada. Markaa shaksigan majhuulka agteedna ku noqday, raawi keliya inuu kaba wariyay, haddii nin la yaqaano shayga imika wanaagsan ee kale laguma yaqaano khasal fiican oo kale oon cilmi ahayn, markaa waa la aqbali. Waxaa lamida berigii zuhdiga oo kale, sida Malik ibnu Dinaar oo kale, waa dee kolley macruufa, zuhaadii ummadda ka mid ahaa, cubaadoodii kaba mid ahaa, taa ku shuuroobay zuhdi iyo cibaado oo kale. Marka hadduu waa iyaga kuwaasoo kale uu noqdo oo bal matalan ruux ama najdo ku shuuroobay ama zuhdi iyo kuba shuuroobay uu yahay, nin keligiina uu wax ka warinaya, xadiidna laynooga wariyo, khasladan baa u kabayso o u buuxinayso kale uu leeyihiyo wanaagganoo, marka waa la aqbalaya. Balkaasna waa qowl. Kii ugu horeeyeyba kaasi wuxuu ahay in dee aan laga aqbalahayn kol hadduu majhuulucayn iyo cidna aanay jaraaxayn. Qowlkan saddexaad ee uu kaba dhigayna, balmee qowlka afraadna waa qowlkooda inta badan ay doortaanba ama in badan ay iskaba doortaan, oo ah haddii cid taskiyeysi aan helo ama kii ka warinayo ehel u ah taskiye ha noqdo ama ha noqdo dadka kale culimadii kale ahaa oo dad ehel u ah baabkani ay taskiyeeyaan, inkastaba shaksi keliya ha kaba warinaya, markaa waan aqbalayna. Haddii kalese dee waxa weeyaan waa ruuxa majhuulka, riwaayadiisiina ma aqbalayno, majhuulkiisii ma aqbalayno kaasi wey. Bal majhuulucaynkiibay intaasi ahayd. Ruuxa majhuulucayn la odhanaya waa kaa raawi keliya leh. Iminka halkan wuxuu inoogaba bilaabayaa kii isagu waxa weeye laba ruux, horta jahaalada cayntu laba ruuxoo ka wariyo mashhuuriintaas ah oo kaba wariya ayay kaga kor noqotaa. Labaa ka wariyey, saddex baa kaba wariyey, wax tajriixiyey ma jirto.
Cid inoo tawsiiqisoo taskiyeysayna ma jirto, xaalkiisa waxaan kaba naqaanaa ma jirto. Riwaayada laba ruux iyo wax ka badan ay ka wariyeen jahaaladii cayntu ay ka kor noqotay uun mooye wax kale kama naqaano. Waa kaa ay majhuululcadaala yidhaahaan, isagii waan garanaynaa oo maaha majhuulul cayn, jahaalo cayni ma jirto, laakiin ma garanayno xaalkiisii cadaaladiisa Daahir iyo baatintoona waxaan ka naqaanaa ma jirto. Sida ruwaadda mutaqadimiinta laga yaabaa kutubta qaarkood kuba sugan ee ay adkaatay in aqoon looba yeesha ay adkaatay, magaciisa ay noo soo arooray un mooye, kaa xaalkiisu muxuu noqonaya? Waa kan buu yidhi oo wuxuu yidhi: Wathaalithu, qowlka saddexaad, waa saddex qowloo meesha ku jira. Laysa maaha nin yuqbalu mid la aqbalayo man shaqsigii yujahalu jahaalo loo nisbeynaye laga jaahil ahaa, baatinan filbaatini wey, waa baatin ahaan iyo wa daahiran Daahir ahaanba laga jaahil ahaa cadaaladiisii. Oo waxa weeyaan ruuxu haddii cadaaladiisii laga jaahiliyo waa la garanayaa, laba ruux iyo wax ka badan baa ka wariyey, laakiin inna waxba kama naqaano xaggii cadaaladiisii, waa majhuululcadaala ka yidhaahaan cayntiisii, laakiin waa la garanayaa. Maxaa hadduu xadiid noo wariye lagaba yeelayaa? Qowl waa la aqbalayaa si guud oo qolooyin kala duwanoo muxadisiinta waaba loo nisbeeyaa. Bal dee dadka caynkaas oo kale ah haddii cidda uu ka warinayana hiqatay, cidda ka sii warinaysana ay hiqa noqoto, xaalkiisuna kaaya Ibnu Xibbaan oo agtiis isagu hiqaadkana oo ku soo arooriya. Qowlka labaadna isna halkan madwe ku ihina waxa weeye, haddii iyaduna labadan raawiya kaba wariyey dad cuduusha un wax ka wariya ay yihiin, waan aqbalaynaa sida masalaha oran soo maray, haddii kale ma aqbalayna. Labadaa qowl imika waa madwi weeyaan, halkan ay ku qarsoonyihin. Qowlkii saddexaad buu dhigto, wuxuu leeyahay: wathaalithu, qowlka saddexaad ee alasaxu sixada badan, labadaa qowl baa jirta, waa la aqbalaya, iyo mid tafsiil lahoo ah hadduu ciddan isaga labadan wax ka warisay ee cadaaladii marka la eego jahaaladii cayntu ay kaga kor noqotay ay yihiin dad cuduulusha un wax kaba wariya, waan aqbalayna, haddii kalena ma aqbalayna. Labada arrimood wey. Laakiin kii saddexaad ee dee kale ay culimadana intooda badan u tiiriyaan waxa weeye, laysa ma aha nin yuqbalu mid la aqbalayo, arrinkaasi tacdiil maaha oo lama aqbalayo, man shaksigii yujahalu jahaalo loo nisbeynaye aan la aqoon baatinan, waa xagga baatinka iyo wa daahiran Daahir ahaan, ama fi lbaatin wa Daahir, cadaaladiisa ma jahaala laga ahaayeen laba garanahayn, walow cayntiisii la garanayo la leeya waa hebel hebel oo laba iyo wax ka badan ay noogaba wariyeen, lama aqbalayo, waayo cadaala inooma sugna. Arrinkaasna warinta dadkan ay ka wariyeen dee tacdiil uma noqonayso, mujarad riwaaya can iraawi. Bal haddii laba yidhaaho in waxa weeyaan cid cuduula unbay kaba wariyaan, horeynuu soo maro, tacdiilkii cala libhaam baa meeshii imanaya, ruux mubhama oon laba aqoon oo la tacdiiliyo, bal markaa suuradii oo kale ayay shabahaysaayo, markaa lama aqbalayo qowlkooda asaxa. Laakiin labadaa qowl ee kale ee halkan ku qarsoon ayaa jirta oo midna tafsiil leeyahay, midna uu yahay waa la aqbalayaada. Wa fi lasaxi yuqbalu lmastuuru fii daahirihi cadlun wa baatinun khafi. Nooc kaloo jahaaladii ayuu. Bal markaa majhuul cayn waxaan idhi waa kaa ruux keligii ka warinayo, cidna aanay tajriixin, dee cid tawsiiqisina aanay jirin, hadalkiisi waan soo maray. Mid laba jahaaladii cayntaa ka kor noqoto, laba iyo wax ka badan baa ka wariyey, ma hayno cid tacdiilisay, cid markaa tajriixisayna ma hayno, laakiin wax aqoonaynu u leenahay cadaaladiisa on ka warhaynaa maba jirto. Waa kaa majhuululcadaala daahiran wa baatinano, waa beydkan imakaan kaba soo baxnay. Mid saddexaad baa jirto xaggii jahaalada ahoo ruuxan laba iyo wax ka badani way ka wariyeen, dadkaa laba garanaye, markaa jahaaladii cayntu way ka kor noqotay. Markaan daahirkiisa eegnana xumin xuma aan ku ognahay ma jirto, iyo waxaan ku dhaliilo ama aan ku dhaawacnoon ku jaraaxaynoon ku ognahay ma jirto. Waa ruuxa musalliga, waa ruuxa dhowrsoon, markaa cadaalad Daahir ahaan way u sugnaatay, laakiin khibro badan oo aynu la noolaanay oo xaalkiisa hoose aynu war u haynaa ma jirto. Kaasoo kale waxay yidhahdeen majhuululxaal bay yidhaahaan, cadaaladiisii baatinka aydun baan la garanahayn. Waxaa kaloo yidhahaan mastuurna way yidhaahaan, waa ruuxa asturan. Marka kaa isaga maxaa lagaba yeelayaa? Waa kan isagana bal kalaam buu inoo sheegay, bal kaas weeye oo uu inoo sheegi doonaa. Wuxuu yidhi: wa fil asaxi, qowlka iyadana raajixa aqwaal meesha ku sugan qowlkooda ugu sii xooga badan waa qowlku isagu raajax yeelayo, yuqbalu waa la aqbalayaa Almastuuru waa mastuurka, majhuulxaalna way yidhahaan, mastuurna way yidhahaan, labadaba waa la yidhaha. Ruuxa mastuurka oo muxuu yahay? Wa huwa isagu cadlun fii daahirihi weeye, daahirka sare cadaala u sugnaato oo dee wax xumo oon ku ognahay ma jirto, waana ruuxaan garanayno. Wa baadinin, wa fii baadinin ay khafi weeye cadaaladiisi. Haddii la rafciyo idin rafcisan tahayna barhkood waabay dee ishaaraan, dee baadinina haddaan daahirka hore ku cadafno waaba taasoo la jaraye, oo haddaan nidhaahno wa baadinun ay wa baadinuhu khafiyun, waa qarsoon yahay oo ujeeddadu waa cadaaladiisii hoose. Cid aada u mumaarasaysay, la noolaatay, khibro ulihi ma jirto, xaaladiisii hoose war uma hayno, cid inoo jaraaxaysana ma jirto. Dusha sarena kaa daahirkiisu waa fiican yahay, kaa majhuululxaalla way yidhaahaan, mastuurna way yidhaahaan. Kaasoo kale ayaa wuxuu leeyahay qowlka uu ka dhigay isagu asaxa, dee waa la aqbalayaa. Iskhilaaf baa jira kolley, bacd alfuqahaa way jasmiyaanba in ruuxa caynkaasa inagoo daahirkan eegayna, inagoo ay arrintu tahay ixsaanu danni binnaasi, ixsaanu danni biraawi, in la aqbalo. Barhkood taas bay yidhahan, waayo inta badan khibrada baadinadna kolkol bay adkaanaysaayo aan la ogaan karin ama ay ruuxii ku adkaanaysaa inuu kaba war helo. Qowlka la taasi waa qowl aymo kala duwan. De waxaa kaloo xujadoodii ka mida Ilaahay qowlkiisa yihi: ya ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Ruux faasiqa hadduu war idinla yimaado iska hubsada bal uu yidhi. Maxay keenaysaa? Ruux haddaanu faasiqayna ruuxana fisqi looma xukumayo. Cadaalad ayaa ka muuqata in kaa aan laga joogsanayn warkiisiya la qaadanayo, la aqbalayo ayaaba dee daahirka ama mafhuumka aayaddu yahay. Bal markaa waa la aqbalayaa, taasba weye. Iyadna qowlkay u badan yihiin waa iyadna cadam alqabuul oo cadaala weli inooma sugna, cadaaladiisii inooma sugna, oo kol hadduu mastuur yahay lama aqbalayo. Xaafid ibnu Xajar isagu qowlkiisu waxa weeye, shaarixan aan hayaana uu leeyahay ooba qowlka raajixa uu ka dhigayo, dadka caynkan ee cadaaladooda daahirkaa mooye tii baadinkayd aynaan ogeyn lama idlaaqayo uun qabuul iyo radin laguma idlaaqaye, riwaayadoodii bal waa la hubsanayaa, waa la joojinayaa ilaa inta xaal inooga caddaanayo, xaalkiisu inoogaba caddaanayo, waa ta uu yidhaaho eberton. Wa fi lasaxi yuqbalu lmastuuru fii daahirihi cadlun wa baadinin, ama wa fii daahirihi dee waxa weeyaan iyada xagga marka le, wa fii baadinihina khafiyin, oo macnaa uu qarsoon yahay, cadaaladiisa ay qarsoonta. Arrin baa jirta qolooyinkiinan kolley Taqriib oo kale, Xaafid Ibnu Xajar dee kitaabka inta badan dadkii ka dambeeyey oo dhameeyey ictimaadsadaan had iyo goor kutubtan ama taraajimta dhigaysa markay leeyihiin min athalitha ama waa sidan ama waa inta badan axkaamtiisi ay noqoto. Waxaa jirta dabcad dambe oo Shucayb Arnauud iyo ay leeyihiin Bashaar Cawaad oo Taxriiru Taqriib cinwaankeedu uu yahay, oo dee dabacaadka qaar afar mujalad bay ahayd markii hore soo baxday, malaa imika mujaladna waabay isugu geeyaan. Hadiyo goorsan maalintii dhaweyd sheegnayna axkaamtiisa in badan bay ictiraad xaggooda kaga yimaadaan, laakiin arrin baa jirta soo noqnoqota kitaabka, laba xaalo kusoo noqnoqota. Mid waxa weeye Xaafid Ibnu Xajar markuu ninku majhuulul xaal yidhaaho, waxay ictiraad bay yimaadaan oo meelo kala duwan, meel iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan toona maahay, way kaba badantee, isagoo majhuulul xaal yidhi ay ka cabiraan bal mastuurun. Meelo qaarkood iyadna tacadudayna intuu mastuur uu yidhaaha raawigii ayay cibaaro kaga daba keenaan bal majhuululxaal. Waana ictiraad aan meel lahayn, weji aan lahayn. Waayo Xaafid Ibnu Xajar siduu kutubtiisa ku caddeeya, dee waata halkane ruuxa in mastuur iyo majhuululxaal waa wax keliya. Ruuxa laba iyo wax ka badan ay kaba wariyeen, laakiin cadaaladiisii sare aan ognahay, xaaladiisa sare ka warhayno, laakiin khibro baadina aanu lahayn baa mastuurna ay yidhaahaan majhuulxaal. Markaa shay keliya, marka isagoo majhuulxaal yidhi bay odhanayaan bal mastuur, isagoo mastuur yidhi bay bal majhuulxaal. Marka waa ictiraad aan weji lahayn baan leenahay kaas oo kale, dee ciddii kitaabka daalacanaysa, waayo mastuur iyo majhuulxaal agtiisa isagaba caddeeya waa wax keliyay ku yihiin, iyo dee culimo kala duwan. In markaas wax dee lagu bushiyana halkaasi maaha, mastuurkii iyo majhuulxaalkii waa isla mid, wax labadoodii laysku bushiyamaya, laakiin waa arrin kitaabka dee ciddii daalacatay ee arkaysa kuba soo noqnoqoto had iyo goor, waa ictiraad adigu aan weji lahayn baan leeyahay kaas oo kale. In xagga khibrada baadinada ana kolley qiso Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu lagaba soo naqliyo, oo ah dee khibrada baadinadu Wada jooggan masaajida la joogo uune lays arkaya ruuxu taas ay tahay, dee khibradii baatinada ahayd kuma xasilayso cadaaladii daahirka ahayd mooye. Cadaalada baatinko taasi waxay u baahan tahay dee isdhexgal iyo khibro intaa kaba badan. Qisay soo naqliyaan kolley dee kutub kala duwanna ay soo naqliyaan, saa Ibnu Qutayba Cuyuunul Akhbaarkiisa iyo bal dee aymo kala duwan saa Ibnu Taymiya qoloyna way soo qaadaan. In nin baa adigu arrin ahayd malaa Cumar aanu garanahayn, saa dee riwaayaadka barhkood kuba yimin, ninba ama uu ammaanay ee laakiin kan ninbaa dee malaa shaahid u ahaa ama taskiyeynayay oo markaasaa wuxuu ku yidhi: hal anta jaaruhu ladnaa aladii yacrifu makhrajahu wamadkhalah? Jaarkiisa u dhow ee markuu soo galayo had iyo goor markuu baxo, macnaa dee ay jaarka yihiin, kaa miyaa tahay? May buu yihi. Hal caamaltahu bidinaari wadirham aladii yustadalu bihi calaa waraci rajul? Miyay idin dhex martay dee waxyaalaha mucaamalo, lacag iyo waxma ku tacaamusheen? Taas baa lagu gartaa ruuxa waraciisa iyo xalaal miiradkiisa. Tiina buu yidhi. Eetuu yihi: hal saafarta macahu? Safarka yidhaaheen waxaa safar loo yidhi liannahu yusfiru can akhlaaqi rijaal, ruuxa dabeicadiisii markan dee mashaqo iyo rafaad iyo socodkaas yimaado, dabeicadiisii kolkol dee in badan baa ruuxu waxa dabeicadiisa uu qarin karaaye, laakiin way soo baxda. Safar miyaad la gashay? Inagana maxaa la odhan jiray? Jid miyaad la martay iyo waxyaala taase. Safar miyaad la martay? Ruuxa lagu garta akhlaaqdiisa. Markaasuu yihi mayidatu yihi: laa tacrifu, araaka anaka ra'aytahu yakfidu ra'sahu marka yarfac fi lmasjid. Waxbaa ku malay dee aragtay isagoo dee masjidka joogo rukuucayo sujuudaya, laakiin ninkaas ma garanayso. Ninkii uu ku yidhi cid ku garanaysa ka ninkani kuma yaqaanaba oo kale. Marka ujeedadu jahaalada in ama cadaalada daahirkii dee araggan iyo wada jooggan bay ku xasili, laakiin cadaalada baatinkay leeyihiin waa majhuulxaal. Dee waxay u baahan tahay khibro ziyaada ah iyo tacaamul ruuxii lala tacaamulay, markaasaa la ogaan karaa wixii uu qarsanayay akhlaaqdiisii oo kalani. Marka kaas bay majhuulxaal yidhaahaan ama dee mastuur bay yidhaahaan. Wuxuu yihi imaamku raxmatullaahi caleyh: waman carafnaa, ruuxan garanay, caynahu, cayntiisa aan garanay, iyo waxaalahu, xaalkiisa, duuna smihi, laakiin magaciisii aynaan garan, iyo wanasabi, nasabkiisii, milnaa lahu, waan u iilanaynaayo waan aqbalaynaa. Tanna waa adigu jahaaladii unbay calaaqa la leedahay. Ruuxan cayntiisii waan garanaynaa, laba iyo wax ka badan baa inooga wariyey, jahaaladii caynta uu ka baxay, cadaaladiisiina waan ognahay, laakiin maxaa jira? Magaciisii baynaan garanaynba ama nasabkiisii. Dee kutubtana bal saxiixa bay dhacdaa kolkol ibnu fulan ruux la garanayo waa ina fulane, magaciisii aan laba hayn, laakiin sidiisa kale loo garanaya ibnu fulan ama waalidu fulan hadday timaado oo kale, magaciisii ma hayno, laakiin cadaaladiisii waan garanaynaa, xaalkiisii baan garanaynaa. Kaa maxaan kaba yeelaynaa? Magaciisii baan ka jaahil lahay, nasabkiisii baan ka jaahil lahay, laakiin sida kalean u garanaynaa. Marka muxuu yidhi? Duuna ismihi wa nasabi mila waan u iilanaynaa lahu, isaga waan u iilanaynaayo. Maxaa loo iilanaya? Macnaa waa qabuul, aqbalkiisa inaan aqbalno, inaan iska xujaysano ruuxaas. Waxa weeyaan tan dee kolley halkan mubhamkana si gaara malaha ayay gaar bay u sheegaano, isna waa wixii meelaha soo gelayay ruuxaan magaciisii laba garanahaynba haddii dee markaa, laakiin aan xaalkiisiina la ogeyn, waa taa mubhamka laba odhanayo, dee aan la aqbalahaynba in meel kale laynooga caddeeyo mooye. Tanna waa suro in waa qaybihii mubhamka uun, laakiin cadaaladiisii baan garanaynaa, xaalkiisii baan ka warhaynaa, magaciisii unbaa inaga qarsoon ama nasabkiisii, ibnu fulan unbuu inoo yimi ama waalidu fulan unbaabuu inoo yimi, sida kalena waan u garanaynaa. Marka isaga waxaan u ilaalinaynaa buu leeyahay, waan aqbalaynaa si guud buu leeyahay. Milna lahu ay milna ilaa qabuulihi weeye, waxaan u ila aqbalkii aan ka aqbali lahayn. Balkaasna wey weli umuuru inoo socdaa, laakiin waa umuuro aan jahaaladii ahayn, jahaalo qeyb kaba ah. Oo wuxuu yidhi: waman yaqul, ruuxa yidhaaha, akhbaranii, waxa ii waramay, fulaanun, hebel baa ii waramay, aw haadaa, ama ninkana ii waramay, oo licadlayni, wuxuu weeyaan laba shaksi oo cadaala ay u sugnaatay buu leeyahay, shaki baa isagii galay, hebel baa xadiidkan ii sheegay ama hebel buu yidhi, taasuu yidhi. Ra-ow kaa waxay culimmadu arkeenay ku tegeen qabuulahu, aqbal xadiidkiisii la aqbalo. Inaga haddii aan ka nidhaahnona waa inoo hiqo, haddaan ka nidhaahnona waa inoo hiqo. Macnaa nin baa wax dhici karta dee waanay dhacda kolkol e bal dee way jiraano dee marka la eego riwaayaadkaas Shucbay kaba soo naqliyeen xadiid uu kaba warinayay in Salamat bni Kuhayl can Abi Zacraa'i aw can Zayd bni Wahbin. Bal markaa waxa weeye raawigii baa shaki galay oo xadiidka ciddii uu kaba wariyey, laakiin laba nin buu magacaabay oo uu leeyahay hebel baan xadiidkaa ka maqlay ama hebel, taasba weeye. Labadan uu magacaabayna labadaba cadaala u sugnaatay. Dee haddii aan kan xadiidkii uu warinayana waa xadiid aan aqbalaynay, haddaan kan kale inoo wariyana waa xadiid aan aqbalayno. Markaa shakigani raad ma yeelanayo, waan aqbalaynaa kol haddii labaduba hiqa ayiin. Haddii laakiin midkood aanu hiqo noqon, waa ka inoo sheegi doona. Waman yaqul akhbaranii fulanu aw hada, macnaa akhbaranii fulan aw fulan iyo macnuuye hebel ama kan ayaa ii waramay, hebel ama ayaa ii waramay ama kan, ujeedadu laba shaksi, hebel baa ii waramay ama hebel buu yidhi. Licadlayni arrinkaasna maxay tahay oo kuwan uu ishaarayo? Waa licadlayni xaala uu sugnaaday markaa hadalkiisa fulaankan iyo fulaankani waa laba cadaala ay u sugnaatay. Ra-ow waxay arkeen qabuulow kaa in la aqbalo, waa la aqbalaya, kolba kii inoo magacaabaaba waa hiqa una xadiidkii dhibi ugama imanaysa xaggii. Fain yaqul hadduu yidhaaho aw gayruhu buu yidhi, aw amase yujhali waxaa laga jaahiliyay yaqultii dee imaka ahayd ficlu shardiga ahayd bay tani kuba cadfananaysaa baa dee waxa weeye asalku hadduu ahaa sukuun kasrada wasankan baa keenay. Bal markay xaaladu taa tahay oo fa in yaqul hadduu yidhaaho shaksigu akhbaranii fulaanu aw gayruhu ama hebel, macnaa nin buu magacaabay, hebel baa ii waramay waan garanaynaa, ama cid aan hebel ahayn ruuxa muu soo magacaabinba, kan muu sheegin magaciisii, akhbaranii fulaanun aw gayruhu, amase waabuu magacaabaye yujhal waa laga jaahil yahay bacduladii kii samaahumaa uu magacaabay, kuwan uu magacaabay barhkood baa laga jaahil yahay, laa taqbali ha aqbalin adigu. Oo arrinkana muxuu yahay? Waa suuradii horunoo in yarbaa farqibaa udhexeeyo. Wuxuu yihi akhbaranii fulaanun aw gayruhu buu yihi, waa ibhaamiye hebel ama gayrkii, dee kan waa maba garanayno, sidaa daraaddeed xadiidkii waxaa suurtagala kan kale inuu wariyey, xadiidkii lama aqbalayo. Ruuxan uu magacaabay inkastaba cadaala ha u sugnaato, hiqa haba ahaadee, dee maxaa jira ixtimaal inuu xadiidka kan kaleba uu kaba maqlaa jira, sidaa daraaddeed xadiidkaa lama aqbalayo, lama aqbalayo. Maxaa kaluu yidhi? Labadiiba waa magacaabay, aw hayru moodhan, hebel iyo hebel buu yihi, mid ahaani waa ruux majhuula, hebel iyo hebel baa ii waramay buu yihi, markaa mid ahaanina waa ruux majhuula, dee isagina ixtimaalkii baaba jira inuu xadiidka kan uu leeyahayba laftigiisii. Markaa kol haddii uu laba ruux magacaabo midkood uu majhuul yahay, iyada markaasna xadiidkii ma aqbalayno. Sababtuna dee hadduu ninka labaad ee isaguna xadiidka wariyey waaba intaasoo lafdiganba kiisii yahay ama xadiidkiisii uu yahay, markaa kaasna lama aqbalayo. Fain yaqul aw gayruhu aw yujhal bacduladii kii laga jaahil yahay oo bacduladii kii samahma waa kuwan uu magacaabay barhkood baan majhuula, magacii hababa jireen, suurada horena magac baan jirin oo aw gayruhum buu yihi, laa taqbal adigu ha aqbalin, kaasna ma aqbalayno wey. Bal halkan wakaafirun bibidcatin la yuqbala halisuhaa in kadiban qad xallala wagayruhu yuraddu minhu raafidi waman dacaa waman siwaahum nartadi qabuulahum la in rawow wifaaqa lira'yihim abda Abu Isxaaqa. Bal imaka halkana wuxuu inoogaba bilaabayaa dee waa taa aynu soo maray ruuxu inuu muslim yahay, cadaala ay u sugnaatay, bal markaasoo in dee uu yahayna mukal caaqil baaliq oo cadaala ay u sugnaatay horeynuguba soo maray. Markaa gaalkii iyada lama aqbalayo fii xaali kufrihi weeye. Hadduu dee isagoo wax maqlay saynu hore usoo maray soo islaamu cinda islaami warinayo, taasi waa baab kale. Ruuxii faasiq ahaana fii xaali fisqihi lama aqbalayo iyadana xadiidkii. Hadduu dee fii xaali fisqi wax taxamulu mar dambe oo uu hagaagay oo uu toosnaaday wax warinayana, bal markaa caynkaasna iyadnoo baab kale noqono, waa masalaan hore u ishaaray. Imika halkan wuxuu kaga hadlayaa dadkii iyagu bal bidcada laba yimi, mubtadicada ahaa, asxaab alahwaa ahaa, riwaayadoodii waxa laga yeelayo, taasoo abyaadan imika kusoo ururiyey, iyadoo kutubtana ay noogu sugantay dad kala duwanoo waxyaalaha dee bidcooyinkii ama qaybahoodii lagu sifeeyey, mid tashayuc kuwa lagu sifeeyey, irje iyo qadar iyo waxyaalo kala duwanna kutubta ay nooguba sugan yihiin, dad iyagu dee magacyadoodii aan hayno, bal axaadiistoodii aan hayno, waxyaalaha nixlooyin kala duwan ama ahwaada kala duwanna bal lagu calaameeyey ama loo nisbeeyey. Wuxuu ihi markaa isagoo masaladaas inooga hadlaya, wakaafirun kii gaaloobay Bibidcatin bidcada ku gaaloobo, bidcadiisani waa bidco mukafiro ah. Bidco mukafira waa sidaa kuwaa dee ama Ilaahay subxaana watacaala jismi u yeelaya ee tajsiimiska oo kale iyo taasba, kuwii iyagu cilmigiisa inkirayay ama cilmigiisa si guud ha u inkireen ama jusiyaadka iyo waxyaalaha ay dhahaan, waxyaalaha jusiyaadka amaba oga markay dhacaan unbaaba ogaanaya. Bal adigu ninkaa bidcadiisa ku gaaloobaya lan yuqbala, lama aqbalayo kaas kol haddii bidcadiisii ku kufreeyo. Bal taasi waa qowlkii guud weeye, kol hadday waxani ay tahay taas. Laakiin kolkol baa dee takfiirkanu kaba imanaya waxyaalahan bidcooyinka qaarkoodoo dee marka la eego aaraadii ku kala duwantao kuwa wax ku gaaleeyo kuwa aan wax ku gaalayna ay jiraanba, waana masalade. Wa kaafirun kii isagu gaaloobay lagu gaalaynayay bibidcatin bidca sababteed, ay bisababi bidcatin, la yuqbala, lama aqbalayo. Thalitha aqwaashata saddexaad, dee kuwa iyagu bal waxa weeyaan malaa iyagii qowlkan dee waxaan filayaa inay naadirba tahay ee qowlkan imaka halkan uguba qarsoon ah waa la aqbalayaa, taasba waa qowlkiisa madwiga ah, laakiin waa jamaaca min almutakalimiin waxay kaba soo naqliyaan, waan iska daynaynaa be. Thalitha aqwaasha ka saddexaadi, in qad xallala hadduu isagu banaysanayo kadiban beenta uu banaysanayo lama aqbalayo. Waa qowl saddexaad oo tafsiil bay tahay. Kaa waa la aqbalaya, lama aqbalayo haddii labadaa qowl ay timi. Qowlka saddexaad muxuu noqon? Hadduu ruuxani ictiqaadsan yahay beentuba inay u xalaashahay, nixladiisan si ugu xoogeeyey taas inuu laba yimaado, waa sidaa uu Khataabiyo niman la odhanayo kollay raafidadii kamida Shaafici lahaa, maan arag kuwo iyaga xagga been iyo ashada bizuuri minhum taas oo kale, ama kuwa iyagu waxyaalaha banaysanaya hadday too been u banaysanayo iyada markaa lama aqbalayo. Haddii laakiin beenta agtiisii xaaraam ay ku tahay, aanu banaysanahayn isagu oona taas weeye, sidiisa kalena saadiqa lahje uu yahay oo dee xaaladiisa kale ay iska toosan tahay, bal arrinkiisani si uu Dahabi meelo kaba cabiray, lana calayhi bidcatuhu walana xadiiduhu weeye. Ruux dee sidiisa kale u dhowrsoonaa laakiin fikro qabay fikrooyinka mubtadacada kaba mida, dee isaga waxaa u sugnaaday inaga runtiisa inuu runsheegiyay baa inoo sugnaato, xadiidkiisa waan warinayna, laakiin bidcadiisuna isagay korkiisa tahay. Bal markaa taas bay noqon oo ruuxu hadduu aanu banaysanahayn been aanu banaysanayn, sidiisa kalena uu dhowrsoon yahay, wax khafle iyo khada badan oon ku arkayna aanu jirin, dee markaa xadiidkiisi waa la aqbalaya. Thalithuha in kadiban qad xallala, haddii kale aanu banaysanayn waa la aqbali. Wagayruhu haddaba kaa isagu ku gaaloobay bidcadiisa ama takfiirka loogu nisbeynayay taas ciddii aan ahayn, oo ujeedadu bidcu waa mubtadic, laakiin bidcadiisa mukafaro ma isaga gaalnimo loogu nisbeeya ama mukafiro isaga wax gaalaynaysa ma aha. Yuraddu waa la celinayaayo minhu keyrka alraafidi kii raafidadii baa laga celinaya riwaayadoodii aan la aqbalayn. Waman dacaa kii dadka ugu yeedhiyay bidcadiisana waa la celinayaa. Waman siwaahum ciddii intaa kasoo hadhayna nartadii waxaan raalli ka noqonaynaa qabuulahum in la aqbalo riwaayadooda, laa in rawi, laakiin taasna waa dee markaas ay laa naqbalu mana aqbalayno, laakiin oo iyadoo tii hore aan raacsanayno in rawow hadday wariyaan wifaaqan wax madhabkoodii waafaqsan ay wariyaan, wifaaqa lira'yihim ra'yigoodii iyo wixii ay qabeenba weye. Abdaa arrinkan waxaa muujiyey Abu Isxaaq Juzajani ayaa muujiyey oo masaladan soo ayaa ka hadlay oo nin imaamo mutaqadim oo kutub lahayn. Bal ruuxu marka aanu ahayn qolooyinka mubtadicada ah ee lagu gaalaynayo bal gaalnimo loo nisbaynayo. Walow Xaafid Ibnu Xajar masaladan kolley markuu ka hadlayay Ibnu Daqiiqulciidna uga horeeya Sharxu Nukhba yidhaaho mid kastoo dee bidcadiisii gaalnimo loogu nisbeeyey maka halkan ma radinayno, sababtuna dawaa'iftii kala duuneyd barhba barhka kaley gaalaynayeen oo waxay sheeganayeen ciddan khilaafsanay inay mubtadaca tahay ama waabay gaalaynayeen. Marka waxaaba dhici karta dee dawaa'iftii kala duneyd haddii cibaaradaa takfiirkun la qaatay in la wada gaaleeyo ayaaba imanaysa. Laakiin waxaan ka dhigaynaa bidcada mukafirada ah hadduu ruuxu amar xaggii shareecada laga og yahay mutawaatir ahaan inuu diinta kaba mid yahay uu inkiro, waa gaal buu noqon. Hadduu wax la og yahay shareecadii inaanu ka mid ahayn sugayana, iyadna gaal buu noqon. Laakiin haddaanu umuurahaasi jirin, xagga kalena ay u biirto inuu dabdinayo riwaayadiisii, warac iyo taqwana leeyahay, riwaayadiisina dabdinayo, de markaa waa tan ay leeyihin waan aqbalaynaabo, taas bay noqon.
Laakiin qolooyin baa ay soo reebeen la celinayo dadka aan bidcadooda lagu gaalaynayne, hadda sidaa kale taqwo iyo waracu lahaaye riwaayadoodana dabdinaya ay ahayd inaan aqbalo. Maxay kaba soo reebeen? Nimankaa raafidada la yidhaaho. Waa nimankaa kolley bal dee dadkii la arkay ee kutubta uguma sugnaanay ruux toosan oo imika la sheegaya maba jirto. Laakiin nimankaa raafidada ah waa qolooyinkan qulaadee shiicada, taas lama aqbalaya. Asalka hore magacani wuxuu ku bilaabmaynaa Zayd ibnu Cali ibnu Xusein ibnu Cali ibnu Abi Aalib, oo kolley madhabkan zaydiyada le Yaman dee muntashirka ku ahaana imaamka loo tiiriyo uu ahaa Zayd ibnu Cali, ayaa Kuufa ayaanay ahayde waqtiyadii reer Bani Umaya marbay dee qolooyinka shiicadii iyo waxyaalahaasi isagay ku xambaareen inuu daacadoodii ka baxo ay la mubaayacoodeen. Dee markii ay bixidii ay noqotayba, bal dee qoladii kale meesha haysatayna way kaba war heleen, ayay dadkii la socday weydiiyeen: bal ka waran Abubakar iyo Cumar? Waayo raafidadu waa nimanka Abubakar iyo Cumar iyo saxaabadiiba caayaya, wax ka sheegaya, dee kuwaasna ehel riwaayo uma aha. Markaasuu yihi: waa laba awowgay Nebi Maxamed buu sheegaya labadiisii wasiir, aabbahayna isagoo wanaag ku sheegay mayo wax kale kamaan maqal. Taasuu yidhi. Wixii ay ka doonayeen bay ka waayeenoo markaasay ka dareereen, lana ogaa inuu baxay oo way ka dareereenoo markaasuu cibaaradan yidhi bay dhahaan: rafadtumuni, miyaa iga tagteen? Dee waana la dilay isaga, markii dambe waa la dilay. Halkan baa magacuu raaco, waa dadka qulaada shiicada ee saxaabadii rasuulka Ilaahay wax ka sheegaya, bal Abubakar iyo Cumar iyo dee waxa weeyaan ama caaya wax ka sheegaya, kuwaasi ehluma aha iyada riwaayo, kuwaa waa la celinaya, riwaayadooda lama aqbalayo. Waman dacaa, kan isagu daaciga ah ee isagu dadka u yeedhaya bidcadiisiiba u qurxinaya ugu yeedhayana, dee aamin kama noqonayno inay arrinkani ku xambaaro inuu waxyaalo isaga madhabkiisii uu ku xoogeynayo uu la yimaado, iyada kaasna ma aqbalayno. Waman dacaana wey. Waman siwaahum nartadi, ciddii intaa aan ahayn, raafido aan ahayn, ducaadana aan ahayn, asxaab alahwaana way kala yar sokeeyeenoo dee khawaarij kuwa ah, kuwa murjia kuwa laba yidhi ah haddaanu irjihii fuqadaa noqon, kuwa iyaguna qadar loo nisbeeyey sidaa Qataade iyo rag kala duwan oo dadkii balkood dee hiqaadii ruwaadda ayaa kutubtii kuba badan, bal saxiixayn kuba jira. Marka ciddii aan taa ahayn raalli baan ka noqonaynaa qabuulahum in la aqbalo, laakiin waa mid buu ka soo reebo: laa in rawow wifaaqan, mee maaha ma aqbalayna hadday wariyaan wifaaqo. Ruuxani daaci maaha, sidiisa kalena waa ruuxa saadiqa lahja ah. Xadiidkan uu warinayaa wuxuu xoogeynayaa qowlkiisii, wax waafaqsan ra'yigoodii buu wariyay, taasna tuhmaa imanaysa, shaki baa imanaya, waaba markaa taasna iyadana waan iska diidnaa. Marka maxay noqon? Ruuxu marka aanu qolada raafidada iyo ahayn, kuwaa dee bidcadoodii lagu gaalaynayo, aanu daaci ahayn, wax madhabkiisii waafaqsanna aanu warin, riwaayadiisii waan qaadanaynaa. Dee in badan baana saxiixayba ay noogu jiraan qolooyinkaa shiicada. Arrintu ay ahayd un arrinkoodu ma ahayn Abubakar iyo Cumar iyo inay wax ka sheegayaan, taqdiimu Caliyin calaa Cuthmaan. Dad badan reer Kuufa ah ama ahlu sunnaha laguma tirinaya qowlkoodu kaa ahaa. Haddii bal ay u aqaataan inuu waxa weeyaan kaba horeeyo Abubakar iyo Cumarna uu kaba horeeyana, khilaafadooda way sugayeen oo khilaafadoodii mid saxiixayd. Marka dadka iyagu shiicada muctadiliinta ahayd dee waa tan kutubta way kuba badantahay, dad kala duwanna waa laguba sheegay. Qolooyinka qadarka loo nisbeeyey iyo iyadana taasna maaha qadarku in la inkirayay Ilaahay subxaana watacaala wixiiba inuu og yahay oo kale oo taa la inkirayo, kuwaas iyagu ehel riwaayo umay hayne, laakiin waa kuwii qabay uun ruuxani waxaan kasabkiisa macsiyadiisan iyo waxaan dee isaga in loo tiirinayo dee kasabkiisa ay tahay iyo kuwaa qabay. Bal qolooyinkaasna waa la aqbalaya. Markaa ruux markaanu daaci ahayn, waxa weeyaan wax ay daaci ahayn, wax madhabsana aanu warin, iyada markaa waan aqbalaynaa buu leeyahay. Nartadii qabuulahum laa in rawow wifaaqan ra'yihim. Abdaa waxaa arrinkaa muujiyey oo arrinkaas Abu Isxaaq Aljuzajani ayaa muujiyey. Ibraahim ibnu Yacquub baa la odhanayey, kutub kala duwanna waa lahaa, nin xaafidan uu ahaayo qarnigii saddexaad dadkiisii ahaa ama qarnigii saddexaad dhexdiisii dhintay ayaa masaladan oo wuxuu leeyahay dadka lahjadoodu ay dee saadiqa lahja ah iska dhowrsoonaa, nixlada ay qabeen un xadiidkoodii hadday xadiidkoodiina dabdinayaan ugama tegayno noocanna ay yihiinba, bal taasba weye. Waxaa dhacay aniga kitaabkaygan markuu ka hadlayay Zayd ibnu Cali iyo ayaa wuxuu yihi ay tarakuu Zayd ibna Caliyin calayhi salaam. Ma garan kara inay ka dhacday isaga.
Waxa weeyaan dee sheekha shaarixa iyo inay wuxuun tahay xag madbacadeed yimi, laakiin waa cibaaro kale dee macruuf ahaydoo walaa tacliimkiina aan kaga soo yar hadalay. Waman yatub can fisqihi, wallahu subxaana wa tacala aclam.